Waxaan leeyahay wasiirada, ama ha noqdaan wasiiradaha xukuumadda dhexe ee jooga ama kuwa ka yimid xukuumadaha ka tirsan dowladda federaalka ah, xildhibaanada dowlad goboleedyada ee halkan jooga, gobolka Banaadir xubnaha ka socda, bulshada rayidka ah xubnaha ka socda. Anigu maanta markaa hadal halkan badan iima yaallo. Waxaa keliyaheen idin leeyahay ku soo dhowaada hindisa sharciyeedkanina laba cadow oo maanta dalkeenna fara kulul ku haya ayuu mid u joogaa xalkiisa iyo ka hortaggiisa. Kaasi waxa weeye waa nabaad guurka ku dhacaya dalkeenna ee baabi'inaya bad iyo berriba. Waa maxay kolka cadowgaasi? Waxa weeye sharcigani waa kii aynu kaga hortegi lahayn oo aan maanta ku faraxsanahay, yacni 99% inaynu halka goobjoognahay oo aan ku talagelayno in si wada jir ah cadowga noocaasa si wada jira ayuun baan kaga badbaadi karnaa. Waxaa tusaale fiicana, waxaan filayaa degmo kasta oo dalkana waxaa jiraya togag xilli roobaadka iska qulqula oo ku dhammaado uun dhulka. Haddii la qabto biyo xireenna loo sameeyo way anfacayaan. Dhirayntu muhiim bay inoo tahay. Marka idinka faraha ku haya xeer sharcigaas oo kolkaasi sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn gacanta ku haya diyaarintiisa way idiin taallaa, waynu wada leenahay kulligeen. Cadowga labaad ee aada u xun ee aynu rabno isagana si wada jira inaynu uga hortegi karnaa oo aynu ula diriri karnaa waxa weeye qoladan sheeganaysa Al-Shabaab ee aan ahayn diinta Islaamka shaqo ay ku leeyihiin aan jirin, ee carruurta iyo maatada iyo dadka da'da ah iyo kuwa waxtarka ah ee hadda waaweyn midna aan dhaafayn. Waxaynu kaga hortegi karnaa iyagana waa wada jir iyo isku duubnaan. Laakiin hadda maanta innagu halkan ereygaa waan idhi, laakiin maanta innaga waxayna hor yaallaa waxa weeye waa hindisa sharciyeedkan oo aynu si wada jira u diyaarinno, si ficilana aynu kolkaasi dhaqangelintiisa aynu ugu dadaalno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. War dheer iima yaalla, waxaa dhameeyey intii hadashay hadda dhammaan waxay ka hadlayeen shirka, kolkaasi sharcigaasay ka hadlayeen, way inoo tilmaameen. Soo dhowaada, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wuuna inoo furan yahay